Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dagaal oo ka jira qaybo ka mida gobolka Salal iyo ciidamadii ugu badnaa oo jabhadaha biraha Gadabuursi iyo Ciise ay halkaasi ku daabulayaan. Waxaan kula wadaagayaa dagaalkii maanta dhacay iyo khasaarooyin xoogan oo ka dhashay dhaqdhaqaaqiyo caawa ka jira deegaanka oo maangal ka dhigi kara garabyadu inay isfood saaraan, iyo macluumaadkii ugu horreeyay ee laga helayo ciidamo Somaliland ay doonaysa inay aaggaasi geyso iyo macluumaad ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagaya, xilli baaqyada garabyadu ay sii kordhayaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa gogol u fidisay xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo la tilmaamayo inay tegayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xubna ugu badnaa oo ku jeeda halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay garabyadu muujinayaan ka gadaal markii lagu fashilmay guud ahaanba qorshe la doonayay in garabyada la isku horfariisiyo islamarkaana loo mideeyo cududa xubnaha mucaaradka ka gadaal madasha golaha samata bixinta oo iyadoo gooni ahaan isu socday. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo ka dhalatay dhulboob xoogan oo ka jira magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa cirka isku sii shareertay ka gadaal burburin xoogan oo maanta ka socotay qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho. Kooxo hubaysan oo caawa lagu arkayey deegaano iyo qaybo ka mid a anraade degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, xaafadda Tokiya, ayaa la tilmaamaya in dowladdu ay fara saartay barqanimadii iyo waaberigii hore ee saakaba, waxaana ka dhashay israsaaseyn xoogan. Ciidamo madani ah ayaa la tilmaamaya in goobtu ay ku sugan yihiin. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawada soo dhawow, hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay, sidoo kale muuqaalka noo like gare, froga baleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihi aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Hanu si aan baqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Salal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo faraka hadal u badan guud ahaanba ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan aagga degmada Lughaye ee gobolkaasi ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogani ay ka taagan yihiin. Xiisada ayaa wejiyo kala duwan leh, iyadoo siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ay u dagaalamayeen garabyada. Deegaanka Usuuli ee hoostaga degmada Lughaye ayaa la tilmaamaya in dirar xoogani maanta ay ka dhacday, islamarkaana garabyadu ay isfood saareen. Xaddi khasaare oo baaxad leh ayaa laga soo warinayaa deegaanka ka gadaal markii garabyadu ay fooda isdareen. Jabhadaha Gedabuursi iyo Ciise ayaa halkaasi ku dagaalamaya, waxaana la tilmaamaya in xaaladoodu ay kasii dartay marba markii kasii dambeeya. Xaaladda deegaanka ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, islamarkaana cirka isku sii shareeraysa. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa xargaha goostay. Habeennimadana caawa ciidamo dheeraada ayaa lagu arkayaa aagga deegaanka Usuule ilaa iyo aagga deegaanka Baanyadheer. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan. Sidoo kale deegaanka Ugaas Cabdulle, tuulada Shiiqawaare ee degmada Zaylac, waxaa la tilmaamaya in iyaguna dhaqdhaqaaqyo kuwaasi lamidihii ay ka jiraan oo ay beerayaan jabhadaha Ciise oo la tilmaamayo inay ka yimaadeen dhanka iyo Heemaal oo ay aaggaasi fariisimo ka samaysteen. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay beerayaan iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo kuwa lamida. Xiisada ayaana u muuqanaysa marba markii kasii dambaysa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana uga sii daraysa xaaladda deegaanka. Si kastaba, xaaladda faraha kasii baxaysa ayaa la tilmaamayaa inay daaran tahay garabyada oo marba markii kasii dambeeya siyaabooyin kala duwan isugu fuutaaraya deegaanka. Tallaabooyin culus ayaana la tilmaamaya inay jiraan oo arrintan la xiriira. Wararku waxay sheegayaan in milatariga Somaliland ay kasoo dhaqaaqeen dhinaca iyo Oog, ayna ku socdaan magaalada Hargeysa, ayna sii baxayaan oo ujeedaan halkaasi iyo galbeedka Somaliland, ayna ka qayb qaadanayaan guud ahaanba daminta colaada garabyada u dhexaysa oo xargaha goosatay saacadihii u dambeeyey, ka gadaal markii la tilmaamayo garabyadu in si toosay ay isu food saareen. Wax macluumaada oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayaa la tilmaamaya in gogol uu fidiyey xubnaha mucaaradka. Dhammaantood ayaa la casuumay saddexda garab ee mucaaradku ay ka kooban yihiin, waxaana ay tegayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo ay uga qayb galayaan guud ahaanba.
Qorshe la xiriira arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ka dhexeeya ee la xiriira in mucaaradku ay la yimaadaan qorshe midaysan, kaasi oo ay la hortegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya marka in Saciid Cabdulaahi Deni uu doonaya in ay isku soo laabxaaraan gudaha magaalada Garowe, halkaasina ay wada tagaan. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la casuumay, Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisa, sidoo kale Shariif iyo kooxdiisa ayaa la casuumay. Saddexda koox ayaa la tilmaamaya inay isugu tegayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo la tilmaamayo inay uga qeyb galayaan kulan xoogan oo garabyada dhex maraya, gorfeynta xaaladaha siyaasadeed, qaabka ay mucaaradka ku wajahayaan Villa Soomaaliya iyo tallaabooyin kale oo arrintaasi la xiriira. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay u muuqanaysa mid jaawareer gelin karta guud ahaanba xaaladda deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa faraha kasii baxaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid isbahaysi ah oo garabyadu ay sameynayaan isku tashi siyaasadeed iyo in cududooda la bideeyo. Dhowaan kulamo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyay mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshe lagu midaynayay mucaaradka ayaana laga talinayay iyo in Farmaajo lagu soo daro mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Waxaana la tilmaamaya in Farmaajo arrintaasi uu ka cudur daartay, islamarkaana uu diiday. Arrimo dhowra ayay isku hayaan mucaaradka iyo guud ahaanba waa mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Farmaajo. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan: waa doorashada nooca iyagu doonayaan oo uusan doonayn Farmaajo, islamarkaana uu la dhacsan yahay qaabka Villa Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu diidan yahay in madashii horey looga diiday, saaxiibadii horey diiday ay ka tirsan yihiin, in uu qeyb ka noqda ayuu mar kale diiday Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa mar kale in la isugu geynayo garabyada gudaha magaalada Garowe. Wixii macluumaada uu kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan xisad colaadeed oo xoogan ka gadaal dhurburburin xoogan oo ka jirtay saacadihii u dambeeyey degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokiya, halkaasi oo ay cagafta Villa Soomaaliya ay kula kalahday waa berigii hore ee saake, ka gadaal burburin xoogan oo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaa la tilmaamayaa in dadka deegaanka sida Falastiin oo kale ay kula dagaalamayeen dhagxaan ciidamada, waxaana la arkayay muuqaalo lagu baahiye baraha internetka oo muujinayay ciidamadan oo rasaas nool nool u adeegsanaya dadka shacabka. Taasi ayaana la tilmaamaya in ay dhalisay xaaladdu in ay weji kala yeelato, islamarkaana garabyadu ay isfood saaraan. Waxaa la tilmaamayaa habeennimadan caawa in ciidamo madani ah oo dadka deegaanka ahi ay ku hoydeen gudaha magaalada, ayna qaadeen tallaabooyin xoogan oo arrintaasi la xiriira. Waxaana wararku sheegayaan in fariisimaalkaasi ay ka samaysteen. Cagafta ayaana galabnimadii maanta ahaydba kasoo hoyatay, ciidamadii joogana way kasoo tageen. Waxaana la tilmaamaya in ay ku sugan yihiin ciidamo madani ah, kuwaasi oo aada u hubaysan. Waxaana laga cabsi qabaa iska horimaad garabyada inuu dhex maro haddii ciidamada dowladdu ay halkaasi tagaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha qaybtanna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.